Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraal uu ciwaan uga soo dhigay walaal ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka oo dhinaca Facebooka uu inooga soo diray, oo ciwaankiisu uu yahay "Waxaan si deg dega oo lama filaana u soo celiyey," buu yidhi, "raganimadaydii." Bal haddaba waxaynu eegi doonaa sidan deg dega ee lama filaankaa ee uu u soo celiyey raganimadiisii. Wuxuu tilmaamay oo qoraalka ku xusay, wuxuu yidhi: "Waxay curyaamisay oo aad ii laciifisay, islamarkaana awooddaydii raganimada iyo ninnimada iga daciifisay balwadda aadka u foosha xun ee siigada." Wuxuu yidhi: "Anigoo qaabkaasa oo sidaa u liita ayaa waxa aan galay," buu yidhi, "inaan guursado oo aan reer samaysto. Muddo markii aan reerka yeeshay, waxaan isku arkay," buu yidhi, "in daciifnimo fara badani ay jirto oo ku saabsan dhinaca raganimadayda, awooddayda, iyo markaas inaanan ahayn," buu yidhi, "ama aanan siba wadi karin farxadda qoyskayga." Sida qoraalkiisa walaalkani ku xusaayo, wuxuu yidhi: "Aniga oo aada ula cadilan oo aada ula dhibaataysan ayaa waxa aan dheehday," buu yidhi, "muuqaalada sida joogtada aad u soo dhigtaan ee talabixinta aad ku wataan, islamarkaana aad uga soo jawaabtaan dadka idin soo weydiiya su-aalaha caafimaadka, khaasadan dadka ay dhibaatada aafadu ay waxyeelaysay ee ay caafimaadkooda wax u dhintay, sidaad ugala talisaan ayaa muuqaal ku saabsanaa ayaan dheehday," buu yidhi. "Muuqaalka waxaa ku jiray," buu yidhi, "inaad soo qaadato malab saafiya, islamarkaana inaad soo qaadato toonta oo aad tunto, oo biyaha malabka saafiga aad ku darsata," buu yidhi, "hal qaato oo biyaha toonta. Muuqaalka noocaasa ayaan daawaday," buu yidhi. "Waxaan kale oo aan daawaday," buu yidhi, "muuqaal aad kaga hadlayseen lowska oo la radiyo isaga oo qeedhin, galka ama diirka ama haragga laga saaro, kadibna marka intaasi ay saacdo la shiito oo caana lagu shiito, inay soo kobcin karaan oo ay saru soo qaadi karaan, islamarkaana qofka awooddiisa iyo raganimada ay ka qayb qaadan karaan. Haddaba wuxuu yidhi: "Welwelka ugu weyn muuqaaladaas ayaan daalacday," buu yidhi, "oo aad kaga hadlayseen raganimada inay kordhiyaan, islamarkaana inay ninka ay dareerihiisa taranka ay nafaqeeyaan oo awood u sameeyaan oo socod iyo orod iyo energy fiican ay u dhaliyaan," buu yidhi. Walaalkani sida qoraalkiisa uu ku xusay, wuxuu yidhi: "Waxa aan reer lahaa muddo 2 sanaa. Muddadaa 2da sanaa wax hubada maan samayn ama Ilaahay namuu siinin. Waxaan laakiin marka anigu naftayda aan la faqayo, ama wuxuu yidhi, marka aan naftayda aan su-aalaha qaar weydiinaya aan keligay ahay, waxaan wax iska saari jiray," buu yidhi, "maadaama oo tan iyo xilligii aan qaangaadhay ilaa marka aan qof weyn ahaa oo 30 sano aan gaadhay aan guursaday aan aafadaa ku dhex jiray, inay aafadaasi ay dhibaataysay oo waxyeello ii geysatay oo sababta aan u dhali waayey," buu yidhi. "Taas ayaa niyada ku hayay," buu yidhi, "oo xilli kasta igu soo noqnoqonaysay. Se laakiin maadaama oo aan ahay," buu yidhi, "qof xaaslaa, meel aan wax ka bilaabo iyo si aan yeelo midna ma aan garanayn," buu yidhi. Wuxuu tilmaamay walaalkani sida qoraalkiisa uu inugu xusay, inkastoo mar mararka ka midana aynu khadka caadi iskaga helnay oo qisadiisa uu inooga sheekeeyey, laakiin iminka waxaynu soo gudbinaynaa waa qoraalkii. Waxa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi: "Waxaan sameeyo ayaan garan lahaa, se laakiin muuqaaladaasi waxa ay ii iftiimiyeen," buu yidhi, "waddo markaa nal ka baxayo oo iftiin iga baxay oo aan u arkay," buu yidhi, "inaan ku hagaajin karo noloshayda. Muuqaalada aad kaga hadasheen ragga xaaslayaasha ee aafada marka hore samayn jiray, jidhkoodu wuu dabcay, islamarkaana guur galay, sida ay isku qaban lahaayeen ee ay nafaqada sare ugu soo qaadi lahaayeen ayaan maray," buu yidhi. "Muuqaalka aniga aada ii caawiyey," wuxuu yidhi, "wuxuu ahaa muuqaal soo galay hawada Muddo aan u malaynayo bil iyo 14 cisho ka hor inay soo geliseen ayaa aniga aada ii caawiyey buu yidhi. Kadib waxa aan sameeyey buu yidhi, sida muuqaalka waxaad ku tilmaamteen, ninku marka uu doonayo jidhkiisa inuu nafaqeeyo xaaslaha ahi, mar haddii jidhkiisu uu dabcay oo muddo badan uu isshaxaaday oo isagu uu markaa isbaabiyey, inuu xaaskiisa la hadlo oo uu tilmaamo, uu u sheego in xaaska uu doonayo jidhka inuu nafaqeeyo oo sidaa ay isku waafaqaan qoysku, kadibna nafaqada jidhka uu gala buu yidhi. Markaa waxaan sameeyey buu yidhi shay kasta oo aan ka heli karo borotiin, oo aan ka heli karo faytamiino, oo aan ka heli karo macdan ayaan isticmaalay buu yidhi. Waxaan kaloo aan qaatay buu yidhi oo rugni weyn ii ahaa ama saldhig ii ahaa oo xilli kasta aan isticmaalayay buu yidhi inay shiito oo aan cabbitaan ka dhigto habeenkii iyo subaxiiba, inaan soo qaatay buu yidhi lows aad u badan oo markaas nooca tilmaamteena ama nooca loo yaqaano peanuts-ka inaan ka qayb qaatay buu yidhi, inaan guriga soo dhigto oo dabeetana aan radiyo, cabbitaan iyo juice aan ka dhigto, aan markaa cabbo oo aan isticmaalo ayaan sameeyey buu yidhi. Walaalkan waxa uu tilmaamay waxaan isticmaalayay buu yidhi muddo imika bila ayaan arrintaa waday buu yidhi. Waxa kale oo dabcan arrinta muuqaalka farxadda weyn ii ah aan ka arkay buu yidhi markii aan lowska isticmaalay, waxa aan ku dhex waday buu yidhi malabka oo iyadana aan isticmaalayay buu yidhi inaan toonta xilliyada qaar aan sideeda u cuno, marna biyaheeda aan ku dara buu yidhi. Toontu igumay badnayn buu yidhi, laakiin malabka ayaan aada u isticmaalay. Toontana xilliga aan helo midh baan cunayay buu yidhi, ama intan in yar tumo ayaan hal qaato oo biyaha toonta aan malabka ku darayay buu yidhi. Malabka laba qaato ayaan subaxii cuni jiray, habeenkiina laba qaato ayaan isticmaali jiray buu tilmaamayaa walaalkani. Wuxuu yidhi sidaa markii aan ahaa ayaa waxaan dareemay buu yidhi bishii. Waxa kaloo ii dheeraa buu yidhi borotiinada dhinaca hilibka ayaan qaadanaya buu yidhi, cuntooyinka galka iyo gaskale ayaan qaadanayay buu yidhi, digiraha noocyadooda kala duwan. Wuxuu yidhi wax allaale iyo waxaan borotiin ka heli karo ama aan vitamins ka heli karo ama muuqaalada aad ku soo dhigteen ee laysku nafaqayn kara ayaan isku nafaqeeyey buu yidhi. Waxaa ii dheeraa buu yidhi inaan markaas aan qaata buu yidhi cuntada badaha oo kalluunka aan aada u isticmaala buu yidhi, ayaa iyadana aan aada u isticmaalayay buu yidhi. Weliba waxaan ahay buu tilmaamayaa qof ka agdhow badaha oo badda ayaan ka agdhowahay buu yidhi. Wuxuu walaalkani sheegay waxa ii dhalatay buu yidhi awood lama filaan oo runtii aanan qiyaasi karay buu yidhi, ragannimo lama filaana. Arrinta kale ee farxadda ii ah ee aan doonaya inaan idinka iyo dhegaystayaashaba ama akhyaarta muuqaalkan kanaalka ku xidhan ba aan xusuusiyo, xaaskayga ayaa waxaa iigu bushaaraysay buu yidhi usbuucii lasoo dhaafay inay markaa ay uur yeelatay oy xaamilatay. Taana waxaan aada ugu filayaa buu yidhi nafaqadii jidhkayga ee faraha badnayd ee gashay inay ka qayb qaadatay. Alle kasakow, Ilaahay baa ubadka bixiya, laakiin inay arrintaasi ay wax badan ka beddeshay. Oo 2 sano, muddo 2 sano ah quus baan taagnaa buu yidhi, niyadjab baan dareemayay buu yidhi, walwal badan baan dareemayay buu yidhi. Farxadda ugu weyn ee runtii aadka u qiimaha badani waa inay markaa xaaskaygu ay noqotay buu yidhi xaamilo, awoodaydiina ay fiicnaatay, raganimadaydiina aan u malaynaya buu yidhi maanta qofka ugu raganimada badan ama dadka ugu fiican inaan ka mid ahay buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay walaalkaasu. Waa qoraal dabcan aada u qurux badan oo runtii ay ka muuqato farxadi oo ay ka muuqato inuu waddo fiican raacay. Dabcan waana sida aynu doonayno guud ahaanba dhallinyarta dadka ku xidhan kanaalkeennan, ama xaasle ha ahaadaan ama aabbe ha ahaadaan ama qof markaa dhallinyaroo weli aan guursanba ha ahaadee, in ay dadka aafadaas iyo dhibaatadaasu ay ku dhacday inay aada iskaga ilaaliyaan dhibaatadan oo meelaha laga sixi karana iyo sida laysku nafaqeeyana ay bartaan. Laakiin waa xillima? Waa marka ay joojiyaan ee faraha ay ka qaadaan ee ay ka toobad keenaan ayaa markaa waxa u bannaan waxyaabihii herbalka ahaa, waxyaabihii markaa naturalka ahaa, cuntooyinkii dabeeciga ahaa, kuwii nafaqada laga helayey, kuwii borotiiniska laga helayey, kuwii energyga laga helayey, kuwii faytamiinada laga helayey. Markaas ayay waxaasi wax kuu tarayaan. Exerciseka wax kuu taraya, awood bedelista jidhkaaga ayaa wax kuu taraysa. Markaas ayaad ahaanaysaa qof Si fiican u habaysan oo dhinac kasta ka dheeli tiran, caafimaadkiisiina uu dhammayskiisii uu runtii isgaadhay, awooddiisiina ay isgaadhay, raganimadiisiina ay isgaadhay, enerjigiisiina uu isgaadhay, oo maskax ahaan u fakari kara si wanaagsan oo qurux badan, awood ahaan wax u qabsan kara si fiican oo wanaagsan, islamarkaana aan ka warwaraynin caafimaadkiisa dambe ee mustaqbalka dhow iyo ka fog labadaba. Haddaba walaalkaas waxaa keliya oo aynu marka koowaad aynu muuqaalkiisa usoo qaadanay inaynu dadka weli aan aafadii joojin ee aan aafadii joojin inay ogaan karaan muddo aada u kooban inay awooddaadu soo noqon karto. Dadka xaaslayaashaa ee iyagu intay aafada ku jireen marka dambena quustay ee dhinacay wax ka bilaabaan garan la, inay walaalkani uu tilmaam u noqdo oo uu tusaale u noqdo oo uu toosin u noqdo ayaynu doonaynaa. Waa sababta muuqaalka aynu u soo qaadanay ama aynu doonayno inaynu u xasuusino. Haddaba intan haddii aad samayso, borotiiniskaaga aad ka helayso cuntooyinka hilbaha kala duwan, hadday badaha iyo kuwa beriga laga helaba noqoto, qudaarta kuwa fruitiska iyo kuwa vegetableka labadaba hadday noqoto, haddii ay noqoto markaas in cabitaanka biyaho keliya aad basato, nasashada shirta iyo jidhka iyo hurdada inaad basato, exercise wanaagsan inaad samaysato, awooddaadu inay xataa waqti kooban ay soo laaban karto ayaynu doonaynaa walaalaha inaynu u sheegno. In aanad quusan haddaad xaas leedahay iyo haddii markaa aanad weli guursanba, inaad jidhkaaga aafadaasi inay xal leedahay oo marka la joojiyo ee la isnafaqeeyo inaad fursad fara badan aad heli karto ayaanu walaalaha aada u xasuusinaynaa. Walaalkan marka koowaad waxaynu ku boorinaynaa oo si kaliya laaba aynu ugu boorinaynaa sida quruxda badan ee uu sameeyey, go-aankaa sharafta badanna inaad kusii wado ayaanu kugu sii adkaynaynaa. Waxa kale inuu ubadkaas aad ku riyootay ama maanta ay muuqato rajadoodiina in farxaddaasi ay sii badato oo aad aragto oo ubad badan Ilaahay ku siiyana waa kugu soo ducaynaynaa. Go-aankaana sii adkaysa ayaynu leenahay walaalka. Muuqaalka intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Fii amaaniillah. Noo soo sheega waxaa su-aale qabtaan oo nala soo wadaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.